Quusta ha isku dhiibin si fudud, iska ilaali niyadjabka iyo waxyeeleynta qalbigaada iyo naftaada. Ha isdhihin markaste qofka ugu hooseeya aad tahay. Erayadan qaarna ha isticmaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay iga dhageysanaysaan iyo waqti kastoo idin tahayba, waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Soo dhawaada ayaa aan leeyahay. Barnaamijka waa barnaamijka qorsheynta qoyska. Halka iga dhageysanaysaan ama igala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Barnaamijka waxaan la socodsiinaa anigoo Saare Xuseen. Mowduucayga wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, qiimaha ay leedahay gabadha ayada sida ay ka dhigta waaye. Qiimahaada ama sharaftaada waxay ku xiran tahay qofka adiga aad tahay ayay ku xiran tahay, ee kuma xirno qof kaleetoole. Mana ku xirno inaad tahay gabar, inaad tahay hooyo, inaad tahay hooyo keligeed, inaad tahay hooyo ilmaheedii iyo odaygeediiba la joogaan. Kuma xirno qiimahaada. Markaste meel kastoo aad joogtid iyo mansal kasta ood ku fadhidid, qiimahaada waa mid adiga markasta ku daba socdo, waana sida adiga aad iska dhigto. Marka mowduucayga kaas ayaan diiradda ku saari doona haddii Ilaha idmo. Waxaan lee soo dhawaada barnaamijka. Haddii ay iga dhegeysanaysid dhankaas iyo YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe-ka ii saartid, sii share garaysid si u gaara asxaab badan. Aniga waxay ii tahay dhiirigelin, adigana waxay ku tahay inaad cashiradii la socotid. Sidoo kale haddii ay iga dhegeysanaysid dhankaas iyo Facebook pageka, sidoo kale asagana waa inaad ii share garaysid, waa kaa codsanayaa. Followna ay soo dhahdid. Waa inkaga mahad celinaya dhegeysigiina aad dhegeysataan, aad ayaa inkaga mahad celinaya. Intaas haddii aan oga gudbo oon mowduucayga guda galo, qiimaha adiga aad leedahay gabareey, qiimahaada adiga aad leedahay waa mid sida adiga aad ka dhigtid waaye. Qiimahaada ma ahan mid dadka ku hayaan, ma ahan haddii aad gursatid calaashaan inuu ku xiran tahay odagaada qaabka uu yahay iyo isaga siduu u dhaqmo. Haddii aad gabar tahayna sidoo kale, qofka aad guursanaysid ama qofka mustaqbalkaada calaashaan aad hasaawo la qaadanaysid kuma xirno. Qiimahaada markastaytoole adiga ayuu kugu xiran yahay. Barnaamijkan waxaan usoo qaatay, inta badan waxaan arkay dumarka inay ama gabdhaha inta badan inay calaashaan ka calaacalayaan ama ka cabanayaan dhibaatooyin loo geystay. Annaga haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed, waxaa waayaan inta badan waxaan ka hormarinaa ama annaga aan iska xijinaa dhibaatada adiga calaashaan naftaada, ama adiga waxaad iskaga hormarinaysaa markastay toole ilmahaada ama xaajigaada, ama waxaad ku xiraysaa calaashaan. Inta badan qofkii markaas aad gacanta aad ku haysid, haddaad tahay walaal, haddaad tahay eedo, haddaad tahay habaryar, calaashaan annaga inta badan dhaqankanaga wuxuuba yahayba dhaqan calaashaan inaan dadka annaga aan iska xijino, annaga mas-uuliyad isa saarno oo annaga qofkaas aan ka xigsana dhibaatada. Taas marka waxay keentaa inaan hadhow toole aan u dulqaadan weyno dhibaatooyinka annaga na soo gaaro, aan u dulqaadan weyno, hadhowta aan shalayno dhibaato haddii adig kusoo gaarto, inaad dhahdid waxaana isu keeno, waxaana is yeela, anaa halkaas isdhigay, maanta dhan calaacal aad wadid. Laakiin micnaha taas ma ahan, way ka duwan tahay. Micnaha waxaa waayaan qiimahaada marka adiga aad naftaada xushmaysid oo adiga naftaada qiimaysid ayay dadka ku qiimeeyaan. Qof kasta wuxuu kugu qiimeeyaa sida adi isu qiimaysid. Haddii hadda bilmatal aad tiraahdo qof i qiime oo adiga aad qof qiimahaada u dhiibatid, bini aadankan ama bulshadan dhan qofka kugu dhow oo kugu dhow wuxuu kugu qiimeynayaa meel adiga calaashaan aadna ka filayn kugu qiimeynaya, waa sida asaga ay la tahay. Laakiin marka adiga isqiimaysid oo adiga sharafkaada iyo karaamadaada aad adiga qiimo u yeeshid, waxaad noqonaysaa moor dadka calaashan dadka dhan ay qiimo sare ku siiyaan. Marka adiga ayay kaa go'daa inaad hoos isu dhigtid iyo inaad kor isu qaadid. Marka dhibaatada annaga waxay naga haystaa marka ugu horeyso naftanada ma barano, iskuma kalsoonaano, waxaa naga buuxa kalsooni darro. Sababtoo ah gabadha markii ay guursato waxay calaashaan hoos fadhiisataa ama ayse hoosgeysaa odaygeeda. Wax walbe waxay macnaha wax walba waxay ka sugtaa odaygeeda. Marka ay gabadha tahay waxay isleedahay waxyaalo badan oo waxaa jiro calaashaan ka xanibayo, ayna isdhehayn oyna u arkin calaashaan inay ayada ay ku sareyso. Bilmatal oo kale haddaan kasoo qaado tusaale ahaan.
Marka aad gabadha tahay iyo markaa ragga tahay, ragga, gabdhaha waxay ku kala duwan yihiin calashan. Gabdhaha waxaa looga faa'iideysan karaa laba baahi. Baahida koowaad waa dhaqaalaha, baahida labaadna waa aqoon darrada. Haddii labadaas aad eber ka tahay, waxaa waaye ama family ahow, ama hooyo keligeed ilmo korsanayso noqo, ama gabar noqo, wax kasta oo aad tahay, calaashan waa lagaaga faa'iideysan karaa. Marka ugu horeyso waa inaad iska dhistid xagga baahida dhaqaalaha. Shaqayso haddaa wadanka joogtid, shaqo way taallaa. Shaqada keliya anaga uma naqaano shaqo xafiis la aado. Shaqada wax kastaa ka shaqaysan kartaa, waa ganacsan kartaa, xirfada maskaxdaadaad shiili kartaa, wax kastaad samaysan kartaa. Inaad bini aadan ka kaaftoontid isku day. Inaad qof ku xirnaatid oo baahi kugu kalifto dhaqaale, waa lagugu dulmin karaa. Aqoon daradoo kale, haddii aqoonteeda wixii aadna lahayn. Hadda waxaa arkaysaa gabdho badan oo YouTube-ka wax soo geliyo oo xirfadahooda yihiin youtubero, oo maalin kastay toole ama miidiyaha ka shaqaysta oo la dhibaateeyo oo lagu dhibaateeyo shaqadoodii. Sababtana waxaa waay aqoon daraa u geynaysa. Maxaa yeele qofay aaminaysaa, waxay leedahay, "Walaal, i caawi, waxaan ii samee." Qofkii way aaminaysaa, ama qaraabo ha noqdo ama qof asxaaba yihiin ha noqdo. Hadhowta waxaa maqlaysaa dhibaataa loo geysta gabadhii. Marka waxaa waayaan labadaas baahi waa labada baahi oo lagaaga faa'iideysan karo. Marka waxaa loo baahan yahay aqoontaada inaad kor u qaadid, xirfad baratid. Xirfadaha waa muhiim. Xirfad inaad baratid waa lama huraan. Xirfad baro haddii aad tahay. Haddii baahidaada dhaqaalana waa inaad kor u qaadid ood iska ilaalisid inaad bini aadan hoos tagtid. Marka qiimahaada, haddii aan marka mar labaad qiimaha usoo noqdo, qiimahaada calashaan wixii adiga isku qiimaysid ama sida adiga iska dhigtida tahay. Bilmataloo kale, gabadha markay hooyo tahay oo ilmo korsanayso oo keligeed ay tahay, waxay iska dhaadhicisaa single mother aad tahay, ilmaad korsanaysaa, calaashaan nolosha quus ayay ka istaagtaa. Iska ilaali erayadan soo socdo: inaad nolosha quus ka istaagtid oo tiraa ma baran kartid, hooyo keligeedaa tahay. Waxaa lagu leeyahay hooyo keligeedaa tahay, maxaa la dhahayay, single mother ilmo wadato maxaa lagu falaayaa? Haddaad hadaf guur lahayd, haddaad hadaf kale aad noloshaada ka lahayd, noloshaada inaad ka quusatid iska ilaali. Waxyaalaha niyad ku niyad jebinaa iska ilaali. Dadka niyadda kaa jebinaa iska ilaali. Qiimahaada haddaad single mother tahay, adiga ayuu kugu xiran yahay. Waxaa laga yaabaa gabar inaad ka qiimo badan tahay, sababta waa sida adiga iska dhigtid, qaabkii adiga iska dhigtid waaye. Adiga ayaa iska dhigi kartid over value qiimahaada ka dhigi kartid, under valuena adiga ayaa ka dhigi kartid. Qiimahaada adaa korna u qaadi kartid, hoosna u dhigi kartid. Ma ahan wax qof gacantiisa ku jira, ma ahan. Marka annaga inta badan waxa hanka naga jabiya waxaa waayaan hooyaatay ilmaha korsanaysaa, wax ma baran kartid, ma shaqaysan kartid, ama dadkii waxay ku leeyihiin calaashaan haddaa guursatid oo kale. Waxyaalaha calaashaan bini aadanka ama dadka inta badan waxay isticmaalaan waxyaalahaas dheg ha u dhigin. Adiga inaad iska filnaasho gaartid, inaad noloshaada ka shaqaysatid, inaad wax baratid, inaad ilmahaada korsatid, adiga ayay kugu xiran tahay. Waxaa ku saartay hooyada ilmaha haysato oo odaygeeda u joogo. Haddii lacala odaygaada kuu shaqaynayo oo wax walba uu kuu samaynayo, ha isdhiibin, ha dhihin odaygaa wax walba kuu samaynaye. Adiga isdhiib. Luuqada baro haddaa meel luuqad laga baranayo joogto, qurbo joogtid. Haddii kale oo joogto wadankii, xirfadaha guriga lagu sameeyo baro, shaqayso, shaqooyin yaryar abuuro, waxbaro. Hadda adduunka wuxuu noqdaybaa global uu noqday. YouTube-kaasaa wax walba laga bartaa. Internetkaas maalinka dhan aad ku jirtidaa wax walba ka baran kartaa. Waxbaro. Hadduu odaygaada kusoo shaqaynayo, qof wax bartay noqo. Berri wuu kaa dhiman karaa, wuu kaa xanuunsan karaa, calafkaa in kala geen karo. Bini aadan calashaan ilaa xad ha ku tiirsanaanin. Adiga qof noqo haysto awoodiisa oo shaqaysanayo. Waxaa ku saartay gabadha wax kusoo hartay gabdhaha, waxaan leeyahay qiimihiina adinka hoos u dhigi kartaan, adinkaa kor ka dhigi kartaan. Sababtaa waxaa arkaysaa 24 saac miidiyaha gabar quruxdeedii, qiimaheedii, sharafkii ay lahayd oo dhan banaanka wareejinaysa. Wallaahi inaan been kuu sheeginin, nin quruxdaadii iyo sharaftaadii banaanka aa keentay nin kugu rabo mala. Ninka ugu ciyaar suuqsanin wuxuu rabaa gabar asturan, gabar edab leh, gabar akhlaaq leh, gabar hadalkeeda iyo afkeeda dheer iyo waxeeda iyo quruxdeeda iyo waxeeda asturanaysu rabaa. Ee ma raba gabar meelaha wareegaysa oo qaawan, ma rabo. Marka haddaa xirfadaada iyo waxyaalahaada kale social media kusoo bandhigayso, kusoo bandhig, laakiin ha kusoo bandhigin qiimahaadii iyo sharaftaadii iyo quruxdaadii, ha kusoo bandhigin. Waxyaalahan markastay toole jacaylkan beenta oo calashaan hawada la iinsoo marinayo oo Qiimahaada hoos lagu dhigaa, waa ku jeclaya, waa kaa helay, waxyaalaha calashaan qiyaaliga ahna iska ilaali, sababtoo ah haddii qiimo saraa isku yeeshid, meel kastoo adduunka joogto ninka ku jecel wuu kuugu imaanayaa, wuuna kuu samaynayaa. Waa sida adiga iska dhigtid. Haddaa kor isku qaadid, kor ayaa lagu geynaa. Haddaa hoos isku dhigtidna, hoos cagtaa lagu saaraya. Waana natural. Waxaa waaya nimanka waxay jecelyihiin qofkii qiimeeyo, waqtigiisa ka fekero, asaga isxishmeeyo. Qof walbaa jecel, nin iyo naag, qof kasta wuu jecel. Marka barnaamijkii waan ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynayaa: iska ilaaliya niyadjabidka. Wax ma baran kartid, ma shaqaysan kartid, hooyaa tahay. Inta badan xitaa wax iska dhaadhicinaa, hooyaa tahay, aminkaan luuqad ma baran kartid, horey waxba uma soo baranin, dadkan waxbay soo barteen. Qof waxba soo baran oo eber zero qof ah ayaa qof wax soo barto waxbarashiisa ka lunta aad ka fiicnaan kartaa, sababta adiga ayay kugu jirtaa sidaa wax isu baraysid. Adduunka maanta wuxuu noqday wax in la isbaro. Qofka wax isbaro iyo qofka wax bartay, qofka wax isbaraa ka fiicnaaday. Marka wax walbaad samayn kartaa, wax aadna samayn karin ma lahan, laakiin dadaalka aduu kugu xiran yahay. Hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynaya: jooji niyad jabka, jooji hadallada calaashaan naftaada waxyeeleynayo. Waxaan ku leeyahay naftaada daacado noqo. Naftaada haddaa adiga daacado noqonin, adiga iska fikirin, adiga aad naftaada xushmaynin, qof ku xushmaynaya malahan. Waxaan leeyahay barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.